Markii ugu horeysa nin gabankaasi raacay, kabacdina wuxuu keenay ninkaas, kabacdina kan buu keenay. Inuu kan waa diiday. Marka naga reeba baani khaladkaygiina markii horeeto aan caruurta aan kaxaysanay, anuu mar walba waa khaldanaa oo caruur aan maanta dhali karo oo adeeradooda inaan kaxaysto ma ahayn. Dowladda iyo waalidka dhala waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan. Shaqa bareeda aan kaxaysto bareeda. Nin baa ii yeeray, shidaal igu shubay, kaale ii shaqay buu yiri. Doonya jooga buu baan u shaqayn lahaa. Marka anagoo Qandala maraynaa matoorku naga xumaaday oo koolu naga jiiday, maba gaarinba ee amarka Ilaahayna caluula magaalin. Matoorku naga xumaaday Qandala, kabacdi waan laga soo qaaday xerada Sarsoonta saldhigga. Saas taliya hawsheeda ku dhamaatay. 100% baan haldanay taliya. Marka waxaan ka codsanayaa inay dambi dhaaftaan. Dib dambe qof aan aqoon ba kaxaysan maayo. Allah waa ilmo yar.
Anigu waxaan ahay ninkii carruurtan dhalay, wiil wiilashaa ka mid aan dhalay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland iyo taliyaha qaybta gobolka Bari. Caruurtaas ninkaas ugu kaxaystay meesha la yidhaaho Qandala baa aanu ka war helnay in siximaddu watay kaga xumaatay. Taliyaha qaybtaan u nimi, ribood buu bixiyey. Insha Allah bismillaahi kariim waa la soo qabtay, hadeerna waa caafimaad qabaan. Waa kuwa taliyaha qaybta gobolka iyo madaxda waan mahad celinayaa.
Guul baan taaganahay mar haddaan ilmaha iyaga nabad qaba oo nool oo caafimaad qaba, caaga ku soconaya, dowladda noo soo qabatay. Khayr Allah siiyo, isagana waa cafin.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa warar maalmaha laysa dhex marayo lalahaa caruur baa la afduubay, Daacish baa loo dhigay iyo horena waa u hadlo. Waxaan idhi xogta waxaan soo dayn doonaa marka ugu dambaysa oo aan soo bandhigi doonaa markaan waalidka iyo caruurta iyo baaritaanka dhammayno. Warkii u dambeeye weeye gungaarkii aanu ka gaaray ciyaalkaas, sidaan ku soo helay iyo xogteedii iyo ciddii nala wadaagtay markaan soo qabanaynay. Aad baan ugu mahadcelinayaa weliba aabbaha intuu ka qaatay aad buu ugu muhiimsanaa. Haddii xogta saa laysula wadaagayo marna waxba ma fikaday. Ilaahay mahadiisa, Ilahay waa nagu soo guuleeyey, haddana ka soo qabanay ciidamadii BMBF. Ciidamadu meel kastoo ay joogaaneen waa u igman yihiin inay shaqada qabtaan, qayb kastoo ay yihiin. Waxaa waajibaadkoodu yahay inay shaqo kastaba oo qaranku leeyahay oo dadka shacabka loogu shaqeyn loogu adeegayo inaan qabanno. Laakiin ninkii doonta siximadda watay oo haddeer u muuqda markii muuqaalkiisa la fiiriyo qof aan carruurta wax dhaamin jinsigiisa iyo maskaxdiisa markaa eegto, laakiin waa khalad uu galay, qiraalna uu ku yahay. Waxaan leeyahay waalidiintana, waxaan leeyahay Ilaahay mahadiis weeye haddaad caruurtiini oo nabad qaba oo barwaaqaysan aada caawa heshaan. Intaa ugu mahad celiseen ciidamadana waa ku filan tahay iyo mahadnaqi aad ka geysateen. Waxaana rabnaa mar walbaba in saa loo wada shaqeeyo. Isaga waajibaadkiisa kale annagaa gudanayna oo marsiin doona, laakiin ninka waxaan leeyahay khayr Allah ina siiye, caruurtiina la wareega.
Bismillahi raxmaan. Markii ugu horeysa nin gabankaasi raacay, kabacdina wuxuu keenay ninkaas, kabacdina kan buu keenay. Inuu kan waa diiday. Marka naga reeba baani khaladkaygiina markii horeeto aan caruurta aan kaxaysanay, anuu mar walba waa khaldanaa oo caruur aan maanta dhali karo oo adeeradooda inaan kaxaysto ma ahayn. Dowladda iyo waalidka dhala waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan. Shaqa bareeda aan kaxaysto bareeda. Nin baa ii yeeray, shidaal igu shubay, kaale ii shaqay buu yiri. Doonya jooga buu baan u shaqayn lahaa. Marka anagoo Qandala maraynaa matoorku naga xumaaday oo koolu naga jiiday, maba gaarinba ee amarka Ilaahayna caluula magaalin. Matoorku naga xumaaday Qandala, kabacdi waan laga soo qaaday xerada Sarsoonta saldhigga. Saas taliya hawsheeda ku dhamaatay. 100% baan haldanay taliya. Marka waxaan ka codsanayaa inay dambi dhaaftaan. Dib dambe qof aan aqoon ba kaxaysan maayo. Allah waa ilmo yar.
Anigu waxaan ahay ninkii carruurtan dhalay, wiil wiilashaa ka mid aan dhalay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland iyo taliyaha qaybta gobolka Bari. Caruurtaas ninkaas ugu kaxaystay meesha la yidhaaho Qandala baa aanu ka war helnay in siximaddu watay kaga xumaatay. Taliyaha qaybtaan u nimi, ribood buu bixiyey. Insha Allah bismillaahi kariim waa la soo qabtay, hadeerna waa caafimaad qabaan. Waa kuwa taliyaha qaybta gobolka iyo madaxda waan mahad celinayaa.
Guul baan taaganahay mar haddaan ilmaha iyaga nabad qaba oo nool oo caafimaad qaba, caaga ku soconaya, dowladda noo soo qabatay. Khayr Allah siiyo, isagana waa cafin.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa warar maalmaha laysa dhex marayo lalahaa caruur baa la afduubay, Daacish baa loo dhigay iyo horena waa u hadlo. Waxaan idhi xogta waxaan soo dayn doonaa marka ugu dambaysa oo aan soo bandhigi doonaa markaan waalidka iyo caruurta iyo baaritaanka dhammayno. Warkii u dambeeye weeye gungaarkii aanu ka gaaray ciyaalkaas.
Sidaan ku soo helay iyo xogteedii iyo ciddii nala wadaagtay markaan soo qabanaynay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Weliba aabbaha intuu ka qaatay aad buu ugu muhiimsanaa. Haddii xogta saa laysula wadaagayo, marna waxba ma fikadin. Ilaahay mahadiisa, Ilahay waa nagu soo guuleeyey, Qandalaan ka soo qabanay. Ciidamadii BMBF, ciidamadu meel kastoo ay joogaaneen waa u igman yihiin inay shaqada qabtaan, qayb kastoo ay yihiin. Waxaa waajibaadkoodu yahay inay shaqo kastaba oo qaranku leeyahay oo dadka shacabka loogu shaqeyn, loogu adeegayo inaan qabanno. Laakiin ninkii doonta siximadda watay oo haddeer u muuqda markii muuqaalkiisa la fiiriyo qof aan carruurta wax dhaamin jinsigiisa iyo maskaxdiisa markaa eegto, laakiin waa khalad uu galay, qiraalna uu ku yahay. Waxaan leeyahay waalidiintana, waxaan leeyahay Ilaahay mahadiis weeye haddaad caruurtiiniyo nabad qaba oo barwaaqaysan aada caawa heshaan. Intaa ugu mahad celiseen ciidamadana waa ku filan tahay iyo mahadnaqi aad ka geysateen. Waxaana rabnaa mar walbaba in saa loo wada shaqeeyo. Isaga waajibaadkiisa kale annagaa gudanayna oo marsiin doona, laakiin ninka waxaan leeyahay khayr Allah ini siiye, caruurtiina la wareega.
Bismillahi raxmaan. Markii ugu horeysa gabankaasi raacay, kabacdina wuxuu keenay ninkaas, kabacdina kan buu keenay. Inuu kan waa diiday, marka naga reeba baani khaladkaygiina markii horeeto aan caruurta aan kaxaysanay, anuu mar walba waa khaldanaa oo caruur aan maanta dhali karo oo adeeradooda inaan kaxaysto ma ahayn. Dowladda iyo waalidka dhala waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan. Shaqa bareeda aan kaxaysto, bareeda nin baa ii yeeray, shidaal igu shubay, kaale ii shaqay buu yiri. Doonyo jooga buu baan u shaqayn lahaa. Marka anagoo Qandala marayna matoorku naga xumaaday oo koolu naga jiiday, maba gaarinba ee amarka Ilaahayna caluula magaalin. Matoorku naga xumaaday Qandala, kabacdi waan laga soo qaaday xerada Sarsoonta saldhigga. Saas taliya hawsheeda ku dhamaatay. 100% baan khaldanay taliya. Marka waxaan ka codsanayaa inay dambi dhaaftaan. Dib dambe qof aan aqoon ba kacaysan maayo, Allah waa ilmo yar.
Anigu waxaan ahay ninkii carruurtan dhalay, wiil wiilashaa ka mid aan dhalay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland iyo taliyaha qaybta gobolka Bari. Caruurtaas ninkaas ugu kaxaystay meesha la yidhaaho Qandala baa aanu ka war helnay in siximaddu watay kaga xumaatay. Taliyaha qaybtaan u nimi, ribood buu bixiyey. Insha Allah bismillahi kariim waa la soo qabtay, haddeerna waa caafimaad qabaan, waa kuwa taliyaha qaybta gobolka iyo madaxda waan mahad celinayaa.
Guul baan taaganahay mar haddaan ilmaha iyaga nabad qaba oo nool oo caafimaad qaba, caaga ku soconaya, dowladda noo soo qabatay. Khayr Allah siiyo, isagana waa cafin.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa warar maalmahan laysa dhex marayo lalahaa caruur baa la afduubay, daash baa loo dhigay iyo horena waa u hadlo. Waxaan idhi xogta waxaan soo dayn doonaa marka ugu dambaysa oo aan soo bandhigi doonaa markaan waalidka iyo caruurta iyo baaritaanka dhammayno. Warkii u dambeeye weeye gungaarkii aanu ka gaaray ciyaalkaas. Sidaan ku soo helay iyo xogteedii iyo ciddii nala wadaagtay markaan soo qabanaynay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Weliba aabbaha intuu ka qaatay aad buu ugu muhiimsanaa. Haddii xogta saa laysula wadaagayo, marna waxba ma fikadin. Ilaahay mahadiisa, Ilahay waa nagu soo guuleeyey, Qandalaan ka soo qabanay. Ciidamadii BMBF, ciidamadu meel kastoo ay joogaaneen waa u igman yihiin inay shaqada qabtaan, qayb kastoo ay yihiin. Waxaa waajibaadkoodu yahay inay shaqo kastaba oo qaranku leeyahay oo dadka shacabka loogu shaqeyn, loogu adeegayo inaan qabanno. Laakiin ninkii doonta siximadda watay oo haddeer u muuqda markii muuqaalkiisa la fiiriyo qof aan carruurta wax dhaamin jinsigiisa iyo maskaxdiisa markaa eegto, laakiin waa khalad uu galay, qiraalna uu ku yahay. Waxaan leeyahay waalidiintana, waxaan leeyahay Ilaahay mahadiis weeye haddaad caruurtiiniyo nabad qaba oo barwaaqaysan aada caawa heshaan. Intaa ugu mahad celiseen ciidamadana waa ku filan tahay iyo mahadnaqi aad ka geysateen. Waxaana rabnaa mar walbaba in saa loo wada shaqeeyo. Isaga waajibaadkiisa kale annagaa gudanayna oo marsiin doona, laakiin ninka waxaan leeyahay khayr Allah ini siiye, caruurtiina la wareega.